Joognaa howlka Jabuutaawi ee ka socoto munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa la joogaa siyaasiga weyn ee mandaqada SSC laga qadariyo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Soo dhowow, guddoomiye. 1da Luuliyo sanad ka hor xaaladdu sidan ma ahayn, madaafiic baa ka dhacaysay, caawana waa sidan. Bal dareenkaaga iyo fariintaa u dirayso shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba oo ay ugu horeeyaan shacabka reer SSC, hambalyaan leeyahay munaasabadda ciidda waddanka ee ah maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha nabadqab, barwaaqo iyo horumar iyo xaalad ka wanaagsanta maanta aynu ku jirro. Run ahaantii sanad ka hor xilligan oo kale duruuftii ay ku jireen dadka reer SSC waxay ahayd xaalad dagaal oo dhammaan mandaqada oo dhan ay dhibaata haysatay, ay haysatay barakac iyo, maxaan idhahdaay, in dadku ay ka qaxeen guryahoodii, intii magaalada ku hadhayna ay ku socotay duqaymo aan loo kala aabayeelin oo dhibaato badan u geysatay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, naf iyo maalbana baabi'isay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in muddo kadib innaga oo nabadgelyo haysana ay dadku farxadda la qaybsanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha Jamhuuriyadda. Waxaana rajaynayaa inaynu ku waarro. Waxaa kaloo rajaynayaa ciddii dhibkaa geysatay inay ka garowdo dhibka ay geysatay, ayna u soo noqoto xaqa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.